Wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in dagaal beeleed khasaare sababay oo gelinkii hore ee maanta Sabtida 12-ka Abriil uu ku dhex maray degmada Waqdariya iyo tuulooyin kale oo degmadaasi hoos yimaada ee gobolka Sanaag. Dagaalkaas oo ahaa mid xoogan ayaa waa berigii hore ee saaka waxa uu ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Waqdariya, waxaana u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu salka ku hayo duldhaaqsimeed ku yaala deegaanka Waqdariya iyo tuulooyin kale, waxaana maleeshiyaadka ay dagaalka isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay, welise lama oga xaqiiqada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkaasi intii uu socday dab la qabatiiyey qeybo ka mida deegaanka Waqdariya oo uu ku jiro masaajid halkaasi ku yaalay. Dagaalkan degmada Waqdariya ee gobolka Sanaag ku dhex maray labada maleeshiya beeleed ayaa sidan oo kale hore marar kala duwan u dhex maray labadaasi beelood, iyagoo isku haysta dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.